Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Bandarbayl ee gobolka Karkaar ayaa si weyn uga qayb galay kulankan oo la xidhiiray kala warqaadasho iyo isxog waraysi u dhexeeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, qaybna ay ka yihiin maamulka gobolka Karkaar, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan baarlamaanka Puntland, agaasinka guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno kale. Ugu horeyn, shacabka reer Bayla ayaa soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee sida weyn looga dheelo dhulka xeebaha ah, kuwaasoo ku salaysan suugaan cudoon oo dhaqanka, nabadda iyo horumarka dhiirigelinaysa. Waxay si qoto dheer habsuugaaneedkooda ugu sharxeen taariikhda magaalada ku caanbaxday halkudhigga ah Bandarbayla Kuwaansa, oo ah Bandarbaylaha horumarto, waqtiyadii ay soo mooday, marxaladaha ay hadda joogto iyo meelaha higsanayso.
Markeeda Puntland hogaaminteeda, Puntland hogaaminteeda dhalinyara u heegan.
Ugu horeyn, duqa degmada Bandarbayla Siciid Aadan Cali Ateen iyo shacabka magaalada ayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta la wadaagay xaalada guud ee degmada Bandarbayla iyo baahiyaha ka jira.
Tan kale haddaan taabto, ballanteennu waxayd inaan Ceel Bayla biyo faltiya oo fara badan aad ka heshaan. Toddobaadka soo socda ayay bilaaban doonaan Ilaahay idankii, waana lagu guulaystay. Qandaraaskiina waa bixinay. Dhismihii Ceel Bayla oo biyaha oo laydiin sameeyo ayaa aan bilaabi doonaa haddii Ilaahaydmo. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa in wixii horumara barnaamijkii JPLG ee anigu aan u bixiyey, barnaamijka nolosha aan anigu u bixiyey, in barnaamijkaasi uu inoo bilaaban doono. Maantana xarigga waxaanu ka jaray, si aad la socoteenba, uu wasiirkeenna Dhabancad uu xarigga ka jaray cisbitaalkii weynaa. Wuxuu kaloo xarigga ka jaray guriga halkaa ka soo jeeda oo ah guri aan ugu talagalnay in dadka iyaga martida ah aanu seexsanno haddii Ilaahaydmo. Waa gurigii horey u ahaan jiray degmada.
Bandarbayla waa magaalo aad u qadiimi ah. Waxaa weeyaan magaalooyinka ugu waaweyn ayay ku jidhaa. Sida la qiyaasay, Bandarbayla waxay jidhaa 500 oo sano. Bandarbayla 500 oo sano ayay jidhaa. 1915-kii Bandarbayla waa la deganaa. Si kastaba ha ahaatee, 1920-kii wakti ka dambeeyana ayay dowladnimada macnaha ay qaadatay, degmanimada qaadatay.
Annagu haddaan odayaalnahay, hadal badan meesha nooma yaallo, duco iyo xirid iyo furid mooyaane. Marka xiga waxaan leeyahay martidana noo timi, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Bandarbayla. Waad dareemi karaysaan runtii inaan lagu haysan, saan qiyaasayo, soo dhoweynta degmooyinka Puntland. Waxaan malaynayaa haddii tartan la wadagelin lahaa inay kaalinta koowaad geli lahayd.
Waxaan kaloo sheegi lahaa, dowladda waxaan jecel lahay in ay nidaamka xisbiyada badan si fiican u taageedho. Tallaabadaas ee madaxweynuhu ku tallaabsaday, madaxweynayaashii hore o dhan way ka gaari waayeen. Siciid Cabdullaahi Deni guul fiican buu ka gaaray. Aad baan ugu soo dhowaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Idinkana waxaan leenahay ku soo dhowaada Bandarbayla.
Arrimo quseeya ee dhallinyarada oo codsi aan weydiisanayno wasiirka iyo guddoomiyaha intaba, codsigaasoo ah in oo soo noqnoqday in badan, kaasoo ah in dhallinyaradu ay mar kasta ay ka codsato qof kasta oo maamulka dowladda ama ka socda in garoon loo dhiso. Maanta waxaan codsi dheer ku leenahay markii ugu dambeysay in wasiirka iyo guddoomiyaasha iyo kulli dhammaan ay dhagax dhigiisa aysan maanta la tegin oo halkaa ay noo dhigaan, insha Allah, ballanqaad fiicanna ay noo sameeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Juba Cali Nuur ayaa u mahadnaqay shacabka Bandarbayla sida ay usoo dhaweeyeen wafdiga.
Wafdida uu hogaaminaya Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu soo marnay dhulal badan oo ay ka mid tahay degmada Xaafuun iyo degaankeeda. Waxaan kaloo soo marnay degaano kale oo gobolka Karkaar hoos yimaada oo Bandarbayla laga xukumo, sida Qoton iyo meelo kale oo la halmaala. Safarka iyagana maantana waxaanu ku joognaa Bandarbayla. Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraadba, saacatu wasiir, ku soo dhowow gobolka Karkaar, degmadiisa Bandarbayla.
Waxaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan oo Bandarbayla lagu qabtay, annagoo ah wafdi la socda wasiirka oo aanu maraynay degmooyin badan oo ka mida gobolka Karkaar iyo gobolka Bari isugu jira. Sharaf bay noo tahay maantay Anugu marka waan ogahay reer Bayla oo dhinac baan reer Bayla ka ahay, sababtoo ah Xaafuun iyo Hurdiye iyo Bayla waa isku mid, dadkeeduna waa isku mid, badeeduna waa isku mid, deegaankeeduna waa isku mid. Marka waana waddankii aan joogi jiray oo ka shaqayn jiray.
Waxaa kaloo bogaadinayaa sida diiran oo aad diyaarka u tihiin inaad kaga qayb qaadataan habka nidaamka asxaabta badan oo ay degmadu diyaarka u tahay. Wasaaradda arrimaha gudahana doorkeedu uu yahay inay bulshada ka wacyigeliso axwaasha iyo nidaamka la rabo iyo meesha loo socdo, oo laga bilaabi doono insha Allahu tacaalaa golayaasha deegaanka dhismayaashooda oo ay ku tartami doonaan asxaabta iyo xisbiyada insha Allahu tacaalaa. Taasi waxay muujinaysaa maanta isu soo bixiinna iyo halka aad ka joogtaan iyo sidaad u bisishihiin iyo xadaaradda idinka muuqato dhammaan.
Puntland waxaa ka bilowday kaambeynkii ama ololihii doorashada. Way ka horraysaa dalka intiisa kale, way kaga horraysaa arrintaas. Mahaddeedana waxaa iska leh madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka Puntland baa iska leh iyo dadka reer Puntland. Waxaad horyaal u tihiin dimuqraadiyeynta Soomaaliya, sidaad waxyaalo badan oo tiro badan oo taariikhda Soomaaliya horyaal ugu ahaydeenba. Waa in laga dhabeeyaa.
Sakariye Maxamuud Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo Saleebaan Faarax Ciise oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa dhankooda waxay sheegeen in baahiyaha ay bulshadu la wadaagtay ciddii ay khusayso ay u geyn doonaan si wax looga qabto.
Waxaan mahad u celinahayaa guddoomiyaha degmada iyo dadka kan midaysan oo soomaalinimada iyo farxadda ku midaysan iyo dowlad jacaylka. Waxaan idiin sheegahayaa, Puntland waxaa ka bilowday kaambeynkii ama ololihii doorashada. Way ka horraysaa dalka intiisa kale, way kaga horraysaa arrintaas. Mahaddeedana waxaa iska leh madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka Puntland baa iska leh iyo dadka reer Puntland.
Waxaan warbixin yar oo kooban muddo kooban ka hor baynu halkan ku wada hadalnay fariimaadi fadheen. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo fariimihii aadi fadheen inaan u howlgalay, wasaaradihii ay khusaysa kala hadlay, kuna maqnahay raadintoodii, haba ugu horreeyaan codsigii hooyooyinka, codsigii dhallinyarada iyo sboortska iyo codsigii waxbarashada, bahda waxbarashada.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa gabagabadii goobta ka hadlay.
Haddaan intaa idhaahdo, annagu waxaannu ku jirray kormeer guud. Safarka iyaga degmada aannu ku nimid waxa weeye kormeer. Waxaannu rabnaa xaaladda inaannu derisno degmada ka jidha sida degmooyin kaleba aannu ka wadnay. Waxaannu rabnaa inaannu derisno sida maamulku u shaqaynayaan oo shaqadooda u gudanayaan. Runtii xogta aannu hayna waxa weeye maamulka halkan ka jira iyo golaha deegaanku inay shaqo fiican qabtaan. Xogtii aannu haynayna maantay kormeer baannu samaynayoo hadda wax badan waa aragnay horumarka deegaanka laga sameeyey, hadday ahaan lahayd dhismayaasha waxbarashada iyo caafimaadka iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa bulshada intaba. Maanta waxaan soo xarig ka soo goynay ama soo furay laba mashruucoo midna lagu ballaarinayay isbitaalka. Waad la socotaan haatan inuu u diyaar garoobayo inuu yeesho qayb qalliina iyo guri loogu talagalay martida. Marka aad iyo aad baa halkaas waxaa runtii uga muuqata magaaladan Bandarbayla inay ku tillaabsatay horumar fiican.
Maxamuud Nadiif Shire, warbaahinta dowladda, Qardho.